Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan qodobada wararka ugu doorka roon ee muuqbaahiyaha Galmudug. Waxaa ugu doorka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Jabaan ay usoo magacowday Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u dirtay digniin culus oo ku aadan doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday shaqsi loo haystay ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab inuu qeyb ka ahaa weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo dabayaaqadii sanadkii 2018-ka. Hay-adaha ammaanka maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay waxyaabaha qarxa iyo rag lala qabtay kadib howlgal laga sameeyey magaalada Kismaayo. Afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa shacabka magaalada Muqdisho kaga digay inay ka qayb galaan muxaadaro lagu wado in maalinta Jimcaha ee beri ah lagu qabto magaalada Muqdisho. Axmed Xuseen oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa kasoo muuqday liiska golaha wasiirada cusub ee dalka Kanada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Akhbaaraadka caalamka aada warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: afar qof ayaa ku dhintay dibadbaxyada waaweyn ee ka socda dalka Ciraaq, iyadoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Warkeennan waxaad ku daawan doontaan qodob ka baxsan wararka gudaha iyo caalamka oo ah war la yaab leh oo aan idinkugu soo gudbin doono oo la xiriira sidee ayay suurtagal ku noqotay ama ay ku dhacday in ilmo yar oo 9 sano jir ah ay ka qalin jibiyaan jaamacad. Waxaad ku daawan doontaan warkan goordhow. U diyaar garoowa qodobadii aan hordhaca warkaan idinkugu sheegnay oo intaas ka faahfaahsan.